Adaan haddii aad maqasho, shan shay baa lagu jideeyay inaad la timaado. Haddii adaan la maqlo, shantaas shay waxay tahay: awalan, muadinka in la ajiibo, ijaabat lmuadin, quluu mila maa yaquul, waa taynu soo sheegay. Waxa uu leeyahay in laga daba yidhaahdo waa kow, waa lagu jideeyey. Ta labaad, asalaatu cala nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga in lagu saliyo waa lagu jideeyey. Ta saddexaad, ducadan in lagu ducaysto, alwasiilata walfadiila, waa ducada ta saddexaad. Ta afraad, in adaanka laga dabageeyo radiitu billaahi rabban wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiya warasuula, sida waxa weeye Muslim ku timi, waa ta afraad. Ta shanaad, adaanku markuu dhammaado in la ducaysto, in la ducaysto. Shantaasba waxa weeye way sugan tahay. Ijaabat lmuadin, xadiisu Abi Saciid iyo xadiiskii la midkahayd baynu soo sheegay. Asalaatu cala nabiyi iyo ijaabat lmuadin iyo salliga nabiga la salinayo, intaana hal xadiis baa lagu wada sheegay. Waa xadiisu Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas oo saxiix Muslimka ku yimi, oo nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: ida samictum faquluu mila ma yaquulu lmuadin. Intaas waa intaynu hayn. Uma salluu calaya, kadib igu salliya, fainahu man salla calaya waaxidatan salla allahu calayhi biha cashara. Muslim bay ku timi. Uma salu llaha liya alwasiila, kadibna Ilaahay ii weydiiya wasiilada. Waa ducadanaynu haddahay, wasiilada Ilahay ii weydiiya. Qofka sidaa sameeya, xallat lahu shafaaca, shafaacadu waa u waajibeysa. Idan xadiiskaasi wuxuu inoo tilmaamay sida loo kala dambaysiinayo. Awalan, adaankaa la ajiibaya waa ta koowaad. Adaanku markuu dhammaado, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in salliga in lagu xejinayo, faquluu mila maa yaquulu lmuadin uma salluu, salligaa lagu xejinaya, allahuma salli cala Muxamed, nabigaa lagu salinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka salligaa laga dhammaadana, allahuma raba hadihi dacwa uma salu llaha liya alwasiila ayaa ku xigaysa. Waxbaa inoo hadhay, waxaa inoo hadhay radiitu billaahi rabban wa bilislaam, ducadeeda. Ha, ducada iyadoo kasii dambaynaysa iyadoo ya may wasiiladu waa tan, waa tanaynu hadda sheegay, salligay ku xigta, uma salu llaha liya alwasiila. Xadiiskaasaa inoo sheegay, xadiisu Cabdillahi bni Camr bn Caas baa idinku celinaya. Faquluu mila maa yaquul baa kow ah. Wuxuu ku xejiyey uma salluu, waxaa lagu xejiyey uma saluu lwasiila wa allahuma raba hadihi dacwati taama. Intaasuu xadiiskaasi inoo sheegay. Waxaa inoo hadhay ducadii guud la ducaysanaya, iyadu waa loogu dambaysiinaya. Waxaa kaloo inoo hadhay radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan. Taa xaggee la gelinaya? Iyada waa laysku haya, oo xadiidka tilmaamaya waa Sacd bn Abi Waqaas oo Muslim uu ku yimi: wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah, man qaala xiina yasmacu nida wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diina, ninka sidaa yidhaahda gufira lahu danbuhu, dembigiisa waa loo dhaafaa, dembigiisa waa loo dhaafaa. Culimada qaar waxay yidhaahdeen muadinku markuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila allah ayaa lagu daba xidhaya, loo odhanaya wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah radiitu billaahi rabban, halkaasaa la gelinaya. Laakiin ta noocaasi ma xoog badna. Waxaa xoog badan in xagga dambe la geliyo, xagga dambe in la geliyo oo waxa weeye laga dambaysiiyo allahuma raba hadihi dacwati taama in laga dambaysiiyo, ama in waxa weeye lagu bilaabo oo markuu adaanku dhammaado, waana sida ugu sii fiican, in shahaadataynkii dib loogu celiyo. Dhexda waxaynu uga tagnay, dhexda waxa laynoo jideeya adaanku muadinku waxa uu ku hadlay laga daba yidhahdo. Idan waxa uu yihi ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah baa laga daba odhanaya. Ama wa ana ashhadu an laa ilaha ila allah radiitu billahi rabban dib baa loo dhiganaya. Laakiin adaanku markuu sidaa u dhammaado ayaa lagu daba qabanaya wa ana ashhadu, adoo xoojinaya Adaankii aad maqashay ee aad ka jawaabtay shahaadateynki adoo sii xoojinaya, wa ana ashhadu, aniguna waxaan ka markhaati kacay. Marka haddaynu dib ugu noqono xisaabta, faquluu mila maa yaquul, waxaa lagu daba qabanayaa wa ana ashhadu, oo dee adaankii nooc ka mida oo la soo celinaya ah, nooc ijaabadii ka mida ayaa lagu daba qabanaya, salligaa lagu xejinaya, ducadii allahuma rabba hadihi dacwati baa lagu xejinaya, waxaa lagu soo gabagabaynaya duca guud oo aad ku ducaysanayso. Intaa mid waliba fadli bay leedahay. Fadaaisheeda waxaa ka mida xallat lahu shafaaca, waa maqlaysa, shafaacadu waa ku waajibaysa. Ta labaad, sala allahu calayka cashara, Ilaahay baa 10 goor kugu sallinaya. Ta saddexaad, dakhala aljanna, xadiidka Cumar baa tilmaamay, haddii muadinka la ajiibo dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Ta afraad, gufira lahu dambu, dembigiisaa loo dhaafaya, oo aynu waxa weeye hadda xadiiskii Sacd ibn Abi Waqaas ee Muslim ku yimi aynu u sheegnay. Ta shanaad, haddaad ducaysato ducadaada waa la ajiibaya, oo iyada lafteedu fadli weyn ah. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa sunanta waxaa ku yimi nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxa ui nabi allow, ina almuadiniina yafduluunana, muadiniintu way naga fadli bateen, waayo axaadiis badan baynu soo sheegnay oo fadligeeda tilmaamay. Ina almuadiniina yafduluunana, wayna dhaafeen. Nabigu waxa uu yihi faida intahaw fadcu llaha caza wajal, ama faida intahayta, faida intahaw, haddii ay ka dhammaadaan adaanka, fasal, Ilaahay wax weydiiso, tucta, waa lagu siinaya waxaad weydiisato. Yani taasaad ku gaadhaysa fadligay heleenba haddaad Ilaahay weydiisato bacda aladaan waa lagu siinayaa, waadna gaadhaysa. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.